Excellency, Mr. President, your presence here today
Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta halkan waxa uu muujinayaa muhiimadda wadahadalka siyaasadeed iyo xoogga iskaashiga inaga dhexeeya. Wadahadalkan siyaasadeed ee aan maanta wadno waxa uu hoos yimaadaa qorshaha howlgalka wadajirka ah ee AU-da iyo Soomaaliya, kaas oo la saxiixay sannadkii 2023. Qorshahani waxa uu udubdhexaad u yahay iskaashigeenna, waxa uuna qeexayaa mudnaanta aan sida wadajirka ah ugu ansixinnay, kuwaas oo ku salaysan saddexda tiir ee istiraatiijiga ah: siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo xasiloonida, kobaca dhaqaale iyo horumarka bulshada. Guulo la taaban karo ayaa laga gaaray saddexdaas tiir, sida aan uga wada hadalnay kulankeenna maanta. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu ammaano madaxweynaha iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen horumarinta ajendaha dhismaha dowladnimada, qaadashada mas-uuliyadda amniga qaranka iyo xoojinta maaraynta maaliyadda dadweynaha. Soomaaliya waxay maraysaa wakhti adag oo ay la tacaalayso caqabado badan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay dadaalada dowladda iyo qorshaha madaxweynaha ee ku aadan xoojinta amniga iyo dhisidda midnimada qaranka. Midowga Yurub waxa uu si weyn u soo dhoweynayaa dadaaladaas oo dhab ah oo loo dhan yahay. Maanta waxaan halkan u imid inaan si wadajira uga shaqayno habka isdhexgalka ku salaysan, waxaana goobta ku sugan dalalka xubnaha ka ah EU-da, safiiradooda, howlgallada rayidka iyo milatariga ee CSDP, iskaashatada EU-da iyo sidoo kale xubnaha ka socda gargaarka bini'aadanimo. Annaga oo dhammaanteen wadajir ah, waxaan mar kale adkaynaynaa in Midowga Yurub uu yahay saaxiib joogto ah oo garab taagan Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada ay jiraan caqabadaha caalamiga ah iyo jawiyada siyaasadeed oo kacsan. Waddada hore loo marayo waxay noqon doontaa mid caqabad leh, waxayna u baahan tahay in Soomaaliya ay hoggaan ka noqoto dadaalada lagu gaarayo nabad loo dhan yahay iyo xasilooni, si mustaqbal wanaagsan loogu dhiso shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Dadaalkaas dhexdiisa waxaad ku kalsoonaan kartaa Midowga Yurub oo mar walba ahaan doona saaxiib daacad ah, furan, islamarkaana si togan u dhisaya iskaashiga inaga dhexeeya. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Sharaf ayay ii tahay inaan hadalka kuu gudbiyo.
I thank you very much, Mr. President, and I have the honor to give you the floor.